Xoghaya ku-xigeenka arrimaha siyaasadda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdiraxmaan Guhaad, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona soo jeediyey muranka siyaasadda lagaga bixi karo.
Maanta waxaan jeclaystay inaan sawir guud ka bixiyo xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku masaalay doonni badweyn dhex mushaaxaysa oo ay khataro badani ku hareeraysan yihiin. Somaliland maanta waa doonni bilaajiheeyaa oo uga fadhida shacabka reer Somaliland gurmad deg deg ah iyo badbaado qaran in Somaliland dhexda loo xidho. Somaliland maanta waa sakaraad, se waxay u baahan tahay daawo, daawadeeduna waa doorasho. Gabayaagii weynaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyee, Qawdhan Ducaale, gabay uu lahaa oo dheer waxaa ku jirtay: ka dhegaysan mayne fulaha dhoosha ka adkaysta, dhulkana waa la kala boobayaaye waranka dhiigeeya. Taageerayaasha madaalayaasha ah ee ay ku weyn tahay Somaliland, taageerayaasha isbeddel doonka, waxaan leeyahay wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa, in yar baa ka hadhee hinjiya. Maanta adduunku waa qaryo, waa iskoob adduunku. Wixii Maraykanka ka dhacaa Hargeysana way saamaynayaan. Shacabka reer Somaliland in badan ayay warbaahinta caalamka ka daawadeen madaxweyneyaal xilalka ka degay, wasiiro xilalka ka degay, agaasimayaal xilalka ka degay, saraakiil ciidan oo xilalka ka degay, oo markay xilka ka degeen baadhitaana lagu sameeyey oo runtii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo gaboodfallo ay kula kaceen shacabkooda, aakhirkiina ay ku matasteen in maxkamad la saaro. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka taageerayaasha xusbiyada mucaaradka markay talada dalka ay ku guulaystaan inay ka daba tegi doonaan cid kasta oo musuq maasuq ku kacday, cid kasta oo gaboodfal bini'aadanimo ku kacday oo shacabka reer Somaliland xasuuqday. Markaynu soo qaadanno mudaharaadyadii u dambeeyey ee shacabka reer Somaliland ku cabirayeen dareenkooda iyo shucuubtooda, xukuumadda hadda joogtaa waxay kula kacday falal aad iyo aad u xunxun oo dad badan ayaa adduunkan ka boqolay oo maanta xabaalo ku jira. Xukuumad xusbiyada mucaaradkii markay talada dalka ku guulaystaan waxay soo taagi doonaan maxkamad ciddii ku lug lahayd ama door weyn oo laxaadla ka ciyaartay shacabka reer Somaliland ee awoodda loo isticmaalay. Waxaan jeclahay oo kale inaan ka hadlo maanta mid ka mid a saraakiishii dowladdii macanka gaaxyada Maxamed Siyaad Barre oo loo odhan jiray Korneel Tuke, oo xasuuq ba'an kula kacay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Gabiley, oo tacaddi qaawan kula kacay shacabka reer Gabiley, oo shacabka reer Gabiley xitaa dad nool gubay, oo dowladda Maraykanku maanta xabsiga u taxaabtay. Shacabka reer Somaliland ee walaalaha ah, midka ah, qacmaha is haysta, uliya diirkeeda, waxaan ku adkaynayaa kuna bogaadinayaa in ay dhinac uga soo wada jeedaan cid kasta oo ku kacday xasuuq ka dhanaa shacabka reer Somaliland. Nin kasta oo ku kacay xasuuq oo shacabka reer Somaliland barakiciyey, bulshada reer Somaliland dabka saaray, shacabka reer Somaliland waxaa ka go'an inay dhinac uga soo wada jeedaan oo maxkamad caalamiya ay la tiigsadaan. Halkudhigga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye nin kasta oo shacabka reer Somaliland karkaarka weydaariyey in shacabka reer Somaliland ay qacmaha isu qabsadaan oo ay maxkamad caalamiya la tiigsadaan. Isku xidhnaanta iyo isku duubnida shacabka reer Somaliland ayaa dhashay maanta in raggii u waaweynaa, u tunka waaweynaa ee shacabka reer Somaliland xasuuqay.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.